Gurigan jiingadda ah ee hadda aan iridiisa taaganahay, gudaha ayaan u geli doonaa annaga oo soo ogaan doono waxa gudihiisa ka soconaya oo ah camalkan ugu wanaagsan, kaagana baahan taageero iyo garab istaag dhab ah. Waa madarasada Manhalul Cilmi oo ka mid ah madaarista ugu muhiimsan ee ka furan magaalada Muqdisho. In badan oo idinka mid ahi waa ay og yihiin kaalinta ay uga jirto waxbaridda ubadka iyo guud ahaanba xaaladaheeda. Madarasada Manhalul Cilmi waxaa dhigta ku dhowaad 300 oo isugu jira wiilal iyo gabdho da'yar ah, kana barta culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Waa arday caan ku ah bandhig cilmiyeedyada waaweyn, waxaana xusid mudan in la kireeyo goobo waasac ah ama deriska laga tuugo markii la rabo ardaydu in bandhigyo noocan ah ay sameeyaan. Waxa ay ku taallaa goob cidhiidhi ah, kulayl iyo darxumo kale isku darsatay, isla mar ahaantaana aan u qalmin in ardaydan ay wax ku sii bartaan cariiriga ay ku tahay awadii. Haddaba, dhowr jeer waxaan halkan idinkula wadaagnay baaqyo culus oo ay jeedinayaan culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee ugu magaca dheer guud ahaanba dalka, iyaga oo qiraya kaalinta ay madrasadan ku leedahay waxbaridda ubadka, kuna baaqay in laga qayb qaato in madrasada loo iibiyo dhul, sidoo kalena loo dhiso si howlaheeda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed halkeeda ay uga sii wado.
Madrasadan walaalayaal waxaa ka faa'iideysta tiro ku dhowaad arday ilaa 300 oo arday ku dhowaad ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa halkan lagu tarbiyeeyaa tacliimta islaamka iyo daraasaadka maaragta ah ee culumta shareecada ku barta. Madrasadu walaalayaal waxa ay ku shaqaystaa duruufo runtii aan munaasib u ahayn in dad intaa la eg ay wax ku bartaan.
Saas darteed waxaan garanay in Madrasatul Manhal aan u gadno dhul, dhulkaas inaan u dhisno markaas si ciriiriga loogu baxo, meesha cilmiga lagu baranayana uu u noqdo meel fiican, maadaama Ilaahay diintiisa lagu baranayo tabaaraka wa tacaala.
Madarasadana waxaa ogaataan inay dadka wax barto lacag la'aana wax lagu barto, wax lacagana aan lagu qaadan, jamaacaduna sha'nigeeda saas oo wada yahay.
Waxaa inoo sheegay eriyadan in fursaddaasi hadda ay ka bannaan tahay, booskiina waxaa lagu qiyaasay ilaa 80,000 oo doolar ayaa lagu qiyaasay. Walaalayaal, 80,000 oo doolar hal qof oo walaalahoo muxsina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisana Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna uga iibsada guri Jannatulfirdows ayaa iibin kara. Haddii qofkaa la waayana, walaalo fara badan ee muxsiniin ahee dalkay gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga dhegeysanaya, inaga daawanaya, hadday isku tagaan oo jeebabkooda ay u furaan, si fudud ayaa loo iibin karaa.
1000 masaajid oo la dhiso waxaa ka khayr badan ruux caalima oo diinta anfaca oo daaciya oo lasoo saaro. Meeshan waa meeshii lagu soo saari lahaay dhallinyarada cilmiga.
Kurbo badan ayay nagu qabatay annagoo ah waalidiin. Waxaa madrasada hadda dhigata ku dhowaad 300 oo arday, boqolaal kalena waxay wada joogaan guryaha, annagoon haynin boos ama position aan keenno. Annagoo madrasada aada ugu qanacsan, aada u jecel, ayaa waxaa nugu yaraaday booskii. Marka waxaa nagu dhacday inay boqolaal kaleeto waalidiinta ay guryaha u joogaan, dhammaantood wada jeclaa lahaa inay wada dhigtaan madrasada.
Dhulka madrasada loo iibinayo ma aha dhul shakhsi magaciisa lagu qori doono. Waxaa lagu qori doonaa madraso waqaf ah oo mas-uul uu ka yahay, maamulo uu ka yahay Sheekh Qadar. Sidaas awgeed marka waa sadaqa jaariya.
Waxa meesha lagu qabanayana ma ahan wax dan khaasa ah ee waxaa waaye maslaxa caama waaye. Waxaa la rabana waxaa waaye masaalixda caamada in laga shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Waxa meesha wax ku baranaya waa ardadeennii, waxa meesha ku baranaya waa ilmaheennii. Waxa ay baranayaanna yani wax kale maahana, waxaa waaye shareecadii islaamkii iyo aalaadkeedii ayay meesha ku baranayaan. Meel cusubna ma ahan oo Meeshaan dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo midhaha ka soo baxay waa wax hore loo arkay, laakiin baahi jirta ayaa maanta waxay keentay in la raadiyo dhul ballaaran oo yacni ardadaasi ku filan oo ay wax ku bartaan.
Weli madrasada Manhalul Cilmi waxay u baahan tahay garab istaaggii iyo sidoo kale u gurmashada dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah, waxaana markaan baaqa jeedinaya Sheekh Qadar Aadan oo ah mudariska gacanta ku haya madrasadan oo hoos tagta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow.
Meel sagxada ayaa laga soo bilaabay howshaydu, iyadoo waxba aan la haynin ayaa maaragtay dadka muslimiinta lala wadaagay. Haddii laba la wadaaga kabacdina waxaa dhalatay in maaragtay meel fiican lasoo gaaro ilaa lacag gaarayso. Waxaan helnay haddii aan muslimiinta guud ka helnay iyo waalidiinta iyo inta kaleo muslimiintaba lacag gaaraysa 22,000 ayaa hadda waxaanan hubno gacanteena soo galay ay tahay. Marka ummadda muslimiinta waxaa leenahay dhulkana lagu sheegay qiimaha uu joogo ilaa lacag 80 ku gaarayso. Marka haddii intaas ayaa intaa hadda aan joognan waxaana soo gaarsiiyey walaalaha muslimiinta muxsiniinka iyo muxsanaadda. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Waxaan leenahay weli idin leenahay baahidii weli way taaganta sida hadda idiin muuqatay ee aad arkaysaan ardayda wiilal iyo gabdhaha cariiriga ka jira meesha. Waxaan intaas rajana gashay isleenahay dadka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan mar un waa idinka bixi doonaan, waana idinka rajaynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meelaha lagala soo xiriirayana sida hadda gadaasheeda ka muuqato boorka, sida Salaama Bangi oo aad u jeedaan 37236981 waa Salaama Bangi. Dhanka kale ee EVC Pluska qofkii isticmaala furuhu waa 0727202. Iyo Dahabshiilka oo kale waa 93842. Qofkii eDahab isticmaala furuhu waa 1999787. Marka waxaa leenahay muslimiinta inay maarata maadaama madarasadaasu ay tahay madaraso Ilaahay dartii wax loogu barto, ardayda wiilal iyo gabdho dhigto, waxba lacag aan laga qaadin. Marka kheyr badan Allah i siiyo. Waxaa la gadayo waa dhul, waxaa lagu baranayo waa diinta Ilaahay. Meeshaasna waxaa la rabaa waa meel waqafa, qof muslima oo maarata ama qof gooniya, shakhsi gooniya oo lagu qori doonana aysan jirin. Waa meel Ilaahay dartii loo waqfayo. Markaasna haddii la gadano Ilaahay dartiina loo waqfayo, qof bini aadana aan shakhsiya aan lagu qori doonin. Madarasadana waxaa ogaataan inay dadka wax barto lacag la'aana wax lagu barto, wax lacagana aan lagu qaadan. Jamaacaduna shanigeeda saas oo wada yahay. Intii misla muslimiin codkeena oo gaari doonan waxaa ka rajaynaynaa inay maaragtay madarasadaas nagala soo qayb qaadato insha Allah.